Fadhigii maanta isugu yimaadeen Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa warbixin lagaga dhageystay guddiyada joogtada ah ee arrimaha bulshada iyo nabadgelyada, waxaana ay ka warrameen muddadii ay soo ururinayeen xogaha ugu muhiimsan ee guddiyadaasi loo diray ay ka midka yihiin nabadgelyada iyo baahiyaha arrimaha bulshada.
Waxaanu samaynay buuri saddex ujeedo. Kow, fulinta waxbarasho. Waxaanu waddanka ka dhisnay buuri intii aan joognay 106 dugsi. 32 ka mid a waxaa laga dhisay miisaaniyadda wasaaradda. Waxaanu samaynay barnaamij la mudanayaashu waxaa kaloo ay ka doodeen ama ay ka hadleen biyaha, qulqulka biyaha ee marka roobabku da'aan waxay aad iyo aad u galaan badaha. Waxay mudanayaashu soo jeediyeen in laga faa'iidaysto biyaha qulqulaya ee badda galaya, wasaaradduna qorsho iyaanu u samaynaynaa bay yidhaahdeen, qorshiina waan soo diyaarinaynaa. Xagga caafimaadka, xaaladda caafimaad ee dalku waxa uu marayaa iminka meel fiican. Cudurka COVID-19-ka 3 biloodkii u dambeeyey halkii uu marayay maanta hoos ayuu uga dhacay. Waxaanu ummadda ugu ducaynaynaa in Ilaahay nagaba qaado. Mukhaadaraadka, waxaa dalka aad ugu soo badanaya mukhaadaraadka maandooriyaha, siiba xashiishadda iyo khamriga, oo habeen walba waxa aad ka arkaysaa TV-ga qaranka ciidanka booliiska oo qabtay intaasoo mukhaadaraada iyo intaasoo khamriya. Laydh jaban oo ama laga isticmaalo cadceedda ama wax kale laga dhaliyo, taasina cabashadeedu way jirtaa. Tala bixin. Haddaba guddigu waxay ku tala bixinaysaa in waxbarashada maanta halka uu marayo aad iyo aad loo taageero lana ag joogsado. Biyaha, barnaamijka biyaha ee qulqulaya ee waddanka ee badaha galayaana sidii wax looga qaban lahaa. Xagga mukhaadaraadka, in wax allaala wixii mukhaadaraad ah bulshada iyo dowladda iyo dadweynuhuna iska kaashan lahaayeen.